Aan ku horeeye, warbaahinta Israel ayaa sheegtay in markii saddexaad weerar gantaala ah iyo diyaaradan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ka geysatay bartamaha dhulka Israel ay haysato. Dhanka telefishinka Janaal 12 wuxuu ku warramay in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen bartamaha dhulka Israel ay haysato. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ciidamada gumaysiga ay sheegeen inay heleen gantaalo laga soo tuuray Lubnaan oo ku dhacay bartamaha dhulka Israel ay haysato, iyagoona sidoo kale sheegay in gantaalahaasi qaar ka mid ay ku dhaceen goobo burburna ay u geysteen dhismayaal ku yaala bartamaha dhulka Israel ay haysato. Tani maanta Israel waxay qaratay in 250 gantaal ay Xisbullah kusoo riday dhinaca dhulka Israel ay haysato, waqooyiga, bartamaha iyo koonfurtaba ay ka mid yihiin. 10 ka mid a gantaaladaas oo laga soo riday Lubnaan ayaa ku dhacay Talaabiib, sida uu sheegay telefishinka Janaal 12, telefishinka Aljaziirana uu kasoo xigtay. Maanta waxay u ahayd maalin aada muhiim u ah marka laga hadlayo dhinaca ururka Xisbullah, kuwaasoo sare u qaaday weeraradooda. Sidoo kale weerarada waxaa xigay in ururka Xisbullah uu baahiyey fariin ay ku sheegeen Bayruut waxay ku jeedaa Talaabiib. Dabcan tan lama bixin falanqeynteeda iyo macluumaadka erayadan, balse tani waxay u muuqdaan in weerarada ka dhacaya Beyruud laga arki doono dhinaca Talaabiib oo loola jeedina Xisbullah dhankeedu weerarkaa lamid ay ku qaadi karto, taasoo maantaba mar hore la arkay, iyadoo telefishinka Janaal 12 sidoo kale ku warramay in ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiina goobo gabaad ay galeen. Magaalada Talaabiibna waxaa lagu soo rogay bandow guud. Tani oo xataa saameyn ku yeelatay dhaqaaqyadii gaadiidka dhul iyo cirba lahaa, kadib markii la hakiyey dhammaan howlihii shaqa ee garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion ee ku yaala duleydka Talaabiib. Weeraraduna maanta waxay ahaayeen kuwa taxana oo tan iyo saaka soo socday, gantaaladana waxay ku dhawaadeen 300 oo gantaal, sida uu sheegay telefishinka Janaal 12 ee Israel kasoo baxa. Ururka Xisbullah war-saxaafadeed kale uu soo saaray waxay sheegeen inay tan iyo saaka wadaan howlgallo joogta oo ka dhana Israel. Waxaana war-saxaafadeedka oo sidoo kalena telefishinka Aljazeera uu baahiyey lagu sheegay: "Waxaan beegsanay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Israel." Waxaa intaa dheer, war-saxaafadeedka waxaa lagu cadeeyey in saldhigga ciidamada badda ee Hayfa lagu garaacay gantaalo, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwo tayo sare leh oo gaaray bartilmaameedkoodii, guulna laga gaaray. Saldhigyadu kaas un ma ahayne, isla Hayfa saldhig kale oo ku yaala oo ay leeyihiin ciidamada lugta ee Israel ayaa la sheegay in gantaalada la gaarsiiyey. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay gantaaladooda gaareen oo lagu garaacay saldhigga Mishaar oo xarunta ugu weyn ee sirdoonka Israel. Weerarkana wuxuu qayb ka ahaa weerarada ay Xisbullah ka geysteen magaalada Talaabiib. Israel ma soo bandhigta khasaaraha, si daafuranna looma ogaado waxyaabaha ka dhexdhacaya gudaha Israel oo aad ay Israel u faafreebto, laakiin maanta waxaa lagu sheegay maalin ay hawada Israel buuxiyeen gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Xisbullah. Israel waxaa keliya oo lagu ogahayaa in nidaamyadeeda difaaca ay fashilmeen oo aysan awood u lahayn in si ku filan ay uga hortegi karaan gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya Lubnaan. Taasina waxay tilmaam ka bixinaysaa suurtagalnimada in khasaaruhu maanta uu sarreeyo, walow ilaa ay haddaysan Israel soo bandhigin burbur, dhaawac iyo dhimasho gaaray. Haddii Xisbullah ay weeraraday sare u qaadeen, maantana ay Israel u ahayd maalin dhawaaqo oo meel walba ka shidhnaa. Sidoo kalena dhagahooda waxay ku dhacayeen warar aan u wanaagsaneyn oo ka imaanayay dhinaca marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysanaya dhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ay u suuro gashay inay isku haleelaan ciidamada lugta ee Israel oo ka kooban 10 askari masaafo eber ah, iyagoo dhimasho iyo dhaawac halkaasi ku gaarsiiyey. Waxaana la sheegay is araggan inuu ka dhacay magaalada Rafax. Dagaalyahanada Qasaam ayaa hadda laga arkayaa isbeddel. Tani waxay imaanaysaa markii xalay sidan oo kale telefishinka Aljaziira uu baahiyey in dagaalyahanada Qasaam ay meel ebera ku heleen ciidamada Israel oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana aagga masaajidka Sheekh Yaasiin, halkaasoo la sheegay in ciidamada Israel lagu ceyrsaday, rasaastuna ay ku dhacaysay dhabarkooda ilaa ay horay u dhacayeen. Waxaa xigtay in goor dhawey telefishinka Aljaziira sidoo kale baahiyey war-saxaafadeedka ka yimid dhinaca Qasaam oo sheegaya in 10 askari ay masaafo ebera ku heleen oo dhimashadii dhaawac ay uga soo tageen. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen Qasaam inay beegsadeen gaari nooca gaashaamana oo ay la eegteen madfaca Alyaasiin 105, kaasoo ay ku rarnaayeen tiro ciidamo ah. Waxaana waa la sheegay weerarka inuu ka dhacay waqooyiga Burja Cawad ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Khasaaruhu maanta wuu sare marayaa, iyadoo marinka Khazana ay toddobaadyo kadib ka sare marayso dhimashada ciidamada Israel ee ka dhalanaya xadka Lubnaan, halkaas oo ah goob kale oo ciidamada Israel dhiigooda uu ku qobanaya sabab la xiriirta in gantaalada la hago iyo madaafiicda ururka Xisbullah ay joogteeyeen weerarada iyo beegsiga saldhigyada iyo goobaha ay ku sugeen ciidanka Israel ee ku yaala xadka Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee gobolka Israel ay haysato. Qasaam ayaa warkeeda sii socda maanta waxay intaa ku dareen: "Waxaan burburinay taangiga Merkava oo aan la beegsanay," bay dhaheen, "gantaal xilli uu ku sugnaa duleedka bari ee Baycaada. Dhimasho iyo dhaawac ayaa kasoo gaaray," baa layidhi shaqaalihii la socday.
Waxay u ahayd dhaqaaqyada iska caabinta, gaar ahaana Qasaam iyo Xisbullahba, maalin muhiim u ah sabab la xiriirta weeraradii ay fuliyeen. Hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa maanta hadal soo saaray, waa Saami Abu Suhri, wuxuuna sheegay in dhulka Qaso uu yahay dhul Falastiin uuna sii ahaan doono, isagoo carabka ku adkeeyay in gumaysiga Israel uu yahay midka ugu dambeyn ku jabi doona dagaalkan, islamarkaana guuldarro kala tegi doona marinka Gaza. Abu Suhri ayaa shir jaraa'id uu qabtay maanta waxauu sheegay in joojinta gardarada Israel ay tahay mudnaanta koowaad ee ururka Xamaas, taas oo muujinaysa in Xamaas aysan aqbali doonin wax kastoo isfahana ama heshiisa oona horseedi karin in lasoo afjaro dagaalka marinka Gaza si ay Falastiiniyiintu guryahooda si nabada ugu noolaadaan. Xiisadda Iiraan iyo Israel ayaa mar kale warkeeda la maqlayaa sabab la xiriirta in Iiraan aysan ilaa hadda wax jawaaba ka bixin weerar Oktoobar ay gudaha Iiraan ka geysatay Israel. La taliyaha ugu sarreeya hogaamiyaha Iiraan ayaa maanta hadal soo saaray, wuxuuna sheegay saraakiisha militariga ayaa baaraya xulashooyinka kala duwan si ay uga jawaabaan Israel, tanina waxay u baahan tahay sax iyo sir. Sidoo kale waxauu xaqiijiyey in ururka Xisbullah uu xoogeystay oo uu heli karo wax soo saar gantaallo hor leh, wuxuuna sheegay in taasi ay ku filan tahay waxyaabaha laga arkayo dhinaca Israel. Ugu dambeyntii barnaamijkana, xiisadii Ruushka iyo reer galbeedka waa mid weli taagan, iyadoo Ruushka uu diyaargarowga ku jiro, reer galbeedkuna ay isku dayayaan inay cadaadiska sare u qaadaan. Ukraine ayaa la arkayay inay weeraro sii wado, halka Ruushka uu si lamida digniintiisa sii wado. Taas oo jirta ayaa dhinaca reer galbeedka waxaa la soo dirsay walaac cusub, kadib markii la sheegay in ilahooda sirdoonka ay u xaqiijinayaan suurtagelnimada weeraro waaweyn oo dhinaca internetka oo ka imaan kara Ruushka muddada lagu jiro qaboobaha. Ingiriiska ayaa mar horeba diyaariyey sirdoonkiisa warbixin gaar ah oo arrintan la xiriirta oo shirweynaha NATO ay ka horjeedin doonaan, taasoo la xiriirta in Ruushku diyaarinayo howlgal gaar ah. Howlgalkan ayaa waxaa laga digayaa inuu noqon karo mid mugdi geliya guud ahaan Yurub iyo goobo muhiima oo ay beegsan karaan kooxda weerarada internetka fulisa ee Ruushka. Unug gaar ah ayaa la sheegay in howshan uu qaban doono, kaasoo laga yaabo inuu beegsada layiri tamarta oo ay ku jirto korontada oo laga dimin karo London iyo inta badan magaalooyinka caasimadaha ee Yurub. Sidoo kale adeegyada caafimaadka, isgaarsiinta iyo xarumaha ammaanka ayaa la sheegay inay sidoo kale la kulmi karaan weerarada ka imaanaya Ruushka. Xiisadu maalin walba khadka ayay kasii gudbaysaa, taasina waxay ka dhigaysaa mid suuragal ah in wakhti kasta ay quwadahan reer galbeedka iyo Ruushku ay iskahorimaadyo geli karaan, iyadoo aada looga digayo iskahorimaad labada dhinac inuu horseedi karo in dunidu ay wajahdo dagaal caalami ah oo ugu dambeyntii dhalin kara dagaal weynihii saddexaad. Barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka ayaa intaasi inoogu eeg. Hadduu Eebba idmo, intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey barhiga Facebook iyo Telegram ayaad kala socon kartaa. Intaanu mar kale kulmayno, sidaas iyo amaana Allah.